Muddo badan ayay magaalada Hargeysa martigelinaysay munaasabado waaweyn oo lagu soo bandhigayay buugaag ka hadlaya suugaanta abwaanada iyo taariikhaha kala duwan, kuwaas oo aan marna ka warramaynin xaaladda uu ku sugan yahay dalka ay caasimadda u tahay iyo natiijada ka soo baxday halgankii loo galay xorriyadda hadda gabaabsiga ku dhow ee ka jirtay Somaliland. Hargeysa waxay gardaadinaysaa buuggii ku xidhnaa muddada 20-ka bilood ah ee Mayal, kaas oo qoraagiisuna maxbuus ku dhex ahaa 2 bilood, halka qaar ka mid ah ehelkiisuna ay buuggan dartii 24 saacadood ugu xidhnaayeen goob aan ilaa hadda la garanayn oo ay ku qafaasheen sirdoonka leexsan ee ka shaqeeya Hargeysa. Sidoo kale muddo gaadhaysa 17 bilood ayuu qoraaga buuggani Mastaafuris kaga maqnaa dalka. Taliska Muuse Biixi oo dhibsaday xogta xaqiiqada ah ee uu gudbinayo Mayal ayaa sirdoonka leexsan u adeegsaday inay si gaara ugu bartilmaameedsadaan abwaan Cabdiraxmaan Abees oo qoray buuggan, taasoo sababtay inuu dalka ka baxo bishii Abriil ee sanadkii 2022. Balse kulaabashada Hargeysa ee abwaan Cabdiraxmaan Abees ayaa ka dhalatay geerida walaalkii Allah u naxariistay Mustafa Abees oo ku baxay gacanta askari ka tirsan booliiska. Caasimadda Somaliland ayaanu abwaanku ku laabtay isagoo u soo badheedhay wax kasta oo kaga yimaada kuwii sababta u ahaa inuu dalka ka baxo, maadaama oo ay weli afduub ku haystaan taladii ummadda. Hargeysa waxay mar kale nasiib u yeelatay gardaadinta buuggii maxbuuska ku dhex ahaa. Sida magaca buugga ka muuqatana, abwaanka mayalka adag ee isdhiibi waayey ee Cabdiraxmaan Abees ayaa mar kale muujinaya inay muqadas tahay xorriyadda hadalka, qoraalka iyo fikirka xorta ah ee Hargeysa caanka ku ahayd. Waxa uu gudbinayaa fariin muujinaysa inay guuldaraysanayaan cid kasta oo isku dayda inay bakhtiiso shamaca xorriyadda ee Somaliland ka dhex iftiimaya. Abwaanku waxa uu far waaweyn inoogu dhigayaa in noloshu ay tahay halgan, balse aanay ahayn hadiyad si fudud looga helo wixii la rabo, taasoo ay markhaati cadna u tahay halka uu maanta taagan yahay buuggii maxbuuska ahaa ee Mayal. Xaqiiqada abwaanku inuu hordhigay uhiilinteedu waxay u wareegtay dhinaca dadweynaha oo markan laga doonayo inay muujiyaan dhaqankii ay reer Somaliland caanka ku ahaayeen ee taageeridda xaqa iyo garab istaagga dulmanaha, oo xataa buugga Mayal uu ka mid yahay. Balse xaaladda hordhaca ah ee laga dareemayo uu diyaargarowga loogu jiro bandhigga buuggani waxay waqti horeba caddaynaysaa in Somaliland iyo dadkeedu ay hayaan jidkii ay caanka ku ahaayeen. Muddo 48 saacadood gudahooda waxaa lagu qaatay kaadhadh gaadhaya 5000, kuwaasoo ay gacantooda ku hubsadeen muwaadiniin u badan isbedeldoonka Somaliland oo la filaya inay majority ka noqdaan madasha lagu gardaadinayo buugga maanta xorta ah kadib maxbuusnimadii uu soo maray. Inta badan shacabka baraarugsani waxay xilli horeba muujiyeen hiilka ay la garab joogaan buugga Mayal, kaasoo ay si hagar la'aanana u iibsadeen. Sidoo kale waxaa safaro laga soo yahay gobollada kala duwan ee dalka. Hiil kasta oo lagu taageero buugga Mayal iyo cid kasta oo qayb ka noqota bandhigiisuna waxay ku sutanaan doontaa inay hiil u muujiyeen xaqa kana hiiliyeen dulmiga iyo cid kasta oo wadda. Aragtida ugu weyn ee uu buugga Mayal xambaarsan yahay waa inuu kor u qaadayo fahamka dowladnimada, waana inuu dhiiri gelinayo ka hortagga maamulka xun, la dagaalanka dulmiga iyo eexda ay ka dhalanaysa cadaalad darradu. Buugga Mayal cidda uu u doodayo iyo hiilkiisu waa mid iskaga gudbaya qof, qabiil, gobol iyo qaran, taasoo ku salaysan kolba heerka ay taagan yihiin dulmiga iyo cadaalad darrada lagu geysto awoodda dowladda. Xaaladihii uu soo maray buugga haatan xorta ah ee Mayal iyo qoraaga buuggaasi ee Cabdiraxmaan Abees kadib, hadda waxa ay Hargeysa martigelinaysaa gardaadinta buuggaasi. Reer Somalilandna waxaa la dhowrayaa jawiga ay kaga qayb galaan buuggan iyo dareenka dhabta ah ee ay ku soo bandhigaan madasha lagu gardaadinayo buugga Mayal.